Waa ka fiican waa ka timaada. Waxaan usoo noqonayaa topican kale. Markaan usoo noqdo, niyow, safarka madaxweynuhu waa safarta qiimo leh. Meeshii loo jiray Soomaaliyana wuu soo hadraa. Awal Soomaaliya 30 year waxay noo heshatay baaskorodan ciyaar ku ciyaaraan maara iyo awal lagu kukinayna, awal lagu kukinay, awal meesha waxay kuma heshin cidlay fadhiya. Marka cidlay meesha la fadhiya, magac ciyaar meesha la fadhiya. Nimankaasi siyaasadna ma yaqaanaan, waxna ma yaqaanaan. Wuxoodu waa Talyaani, Bezani waaye, Takatoro waaye, waxaasay ku hadlaan, laakiin waxba kuma hooseeyaan argooro nimankaa. Marka nimankaasi iyagu qorigoodii waynu qabanay. Muuse Bixi baa qorigoodii qabtay. Odaygiina gelina aynu dala xiidka ahayn, isagana gudhisiina dee Muuse dee isagana wuu dacareeyo, magacii wax ku jiray buu ka hoos laabay, dee wuu lalaabay oo handbrake uu jiray. Isagana waa ka marba Xasan la filcaya, dee maba meela tegayo moogti. Marka war waxaan oran lahaa safarkaa madaxweynahana ilaa khayr ha ka dhigo. Guula siyaasadeed ba soo hoyday. Muuse Biixi Cabdi waa bashar, waa biniaadan adeero, dee maaha malaay, wax way ka khaldami karaa oo waxaa ma wada sixi karo, laakiin Muuse legisigiisa iyo beri markuu tago, beri markuu qofku taga Muuse Biixi, beri markuu xil ka dhammaaday ninka la yimaado ayaa la wuxuu yahay la ogaanaya. Muuse intaa halkaa fadhiyey saddex shay buu ninkaasi ku dadaalay: inuu inaga Soomaaliya ina kala guro oo ina kala furfuro, inuu magaciisa Somaliland adduunka baro, saddex, in ay nahay dad inagu laynoo baahan oo inagu aan cid u baahnay ayuu baray. Markaa saddexdan kulmaya waddada ku kulmaya waa safarkaasi. Waxyaala badan baa dhici isbedeli doona. Waxaa arki doontaa in Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Erdogan iyo iyagoo ama Dooxa ku kulmaya ama Ankara ku kulmaya. Sawirkaasina waa laga jawaabi doonaa. Dagaal baa geli doona siyaasadeed oo diblomaasiyad baa socon doona, reer galbeed iyo Ruush ay ku dagaalamayaan iyo China. Reer galbeedna wuxuu isticmaalaya magacii Somaliland ba isticmaalaya. Muuse Bixi kor loo Somaliland ba kor loo qaada, aqoonsan kor baa loo qaadaya oo lagu dagaalamaya, iyaguna Xamar bay ku dagaalamaya. Marka hadda reer galbeed, Turkiga iyo Qatar iyo China waxay ku marka Somaliland aqoonsado meeshii Xamar bay usoo haraya. Waana qabaa meeshan imika Xalane ee imika buuxda ee Maraykan ka buuxo ee reer galbeed ka buuxo, kinjigood horta way xabaali ninkeed baa loo kala tegay. Xabaali ninkeed waa laga yaacaya. Xamar waxaa kusoo haraya.
Way fashilinayaan baad leedahay oo way kasoo guurayaan.
Laa ilaaha rasuulullah, jaaniskii ugu macaanaa baa ka dhacay oo Xalane waa lasoo faaruqinaya. Waxaan arki doonaa, anigu ra'yayga, waxaan arki doonaa Erdogan oo Xalane la wareegay oo Maraykan lagu soo baneeyey. Indian Ocean waxba u tari maayo. Marka horena Erdogankani wuxuu u socday badda cas baa loo waxaa dhan badda cas bay ku socdaa. Badda casna waxaa gacanta ku dhigay Maraykan baa gacanta ku dhigay, ama Ingiriis igu magacaw ama Yurigan igu magacaw, reer galbeed baa ninkii indhibuluga ayaa gacanta ku dhigay. Taasaa lagu kala tegey. Jabuutina waxay noqonaysaa mandaqada labaad ay ilaashadaan bay noqonaysaa, oo inan gela markaa meesha ka baxaya. Isaguna Ismaaciil Gele madaxweyne ma sii ahaan doono. Taa meel igu sii qora warayayga, qof kala meesha iman doona, meesha laga qaadaya. Abiy Axmedna wuxuu soo hooyey guulo siyaasadeed buu soo hooyey xagga Etoobiya, oo mucaaradadii faraha badneed ee Etoobiya ku kacsaneyd oo dhan baa ka tegaysa. Waayo durbaba jaw markii heshiiskaa uu inala galay ee badda ay Etoobiya heshay, mucaaradadii Etoobiya hoos bay u dhacday oo Abiy Axmed ku taageereen. Inankan Ridwan arrimaha dibadda waan ku darayaa dara shalay galab waxay mar labaad kulmeen safiirkii Israa'iil iyo safiirkii Ingiriiska ayay habeen hore kulmeen. Labada heshiiska baa laga sheekeysanayay. Ingiriiska iyo Israa'iil waxay ku booriyeen Ridwan heshiiskan way u dhaqan galaa ayaa lagu booriyey. Maxay halkaa marka halkaa waxaa ka cad in bahashan heshiiskan oo cid kala wadato. Ingiriiska siisna muxuu sameeyey? Heshiisku wuxuu la galay kii Etoobiya. Heshiiskan xuduudaha wuxuu difaac u yahay heshiiskan Etoobiya Somaliland buu difaac u yahay.
Ila Xamar baa lagu kala yaacayaa.
Waa arrintan aynu ka hadlayna waxa weeye safarkan madaxweynaha ee madaxweynaha Kenya iyo prime ministerka Ethiopia Muuse Biixi ay meesha waa isla same case, waa arrintan ka hadlayna.
Yaa.
Waa isla same case.
Waa de macnihi waxaan ku leeyahay, waxaan ku darayaa in heshiiska imika Ingiriisku dhacay, heshiiska imika hordhiciisaynu aragnay ee Ingiriiska iyo ay la galay Ethiopia kii Ingiriisku la galay, macnaheedu wuxuu xagga dambe u fadhiyaa oo difaacaya Ethiopia iyo Somaliland waxay wada galeen ayuu difaacaya. Ingiriisku waa shacbi, shacdan Ingiriis baa wata oo waxaan ugu talagalay haddii waxaan cilad kastoo mustaqbalka ka imanaysa waa laga sii fekeray, macnihi waa laga sii shaqeeyey. Shacdana waxay ka soo bilaabantay markii Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta kulmeen ee Abiy Axmed baa la garan waayey oo China iska raacay iyo shaka Soomaaliya iska raacay, iska dhex cararay, ina yar buu noqday. Laakiin waxaan ku hadlaya Abiy Axmed inuu tii Muuse Biixi qaatay iminka, oo imika Abiy Axmed leeyahay maxaa Somaliland weerarka ku qaadaya. Uu maanta wax kasta baabiyo yidhi xuduudaygan xidhanayaa, ciidankayga meel kasta geynayaa, Muuse xuduudaaga soo xidho, heshiiskii waa dhaqan gelinaya. Hadda waa la jaan qaaday markaa iminka.
Way sidaa.
Marka hashi
Waa kalay arag weerrow. Mawdiga abtigaa markii dhaweyta inaga cadhooday baa ninkan hadlaya.
Inantaa in badan ay sugaysay. Nimca, may maqlaysa?
Inaga cadhooday markii dhaweyd baa.
War may war abtiyaasha ma cadhoodaan ka daayo. Ma cadhoodaan.
Inaga cadhooday mar dhaweyd odayga Aadan Madoobe moogta ayaan muday.
Waar canta weli waa xanaaqsantay inaad leere deji.
May, ma xanaaqsani, walla iga tahay, ma xanaaqsani.
Way yarkaadi, way. intaas
Anigu waa iska kaftamaan haddii la yaro
Kaftankaynu ku dhaaf.
Haddii la yara gugujiyena dee marmar baan iska soo yara magaranaysaa daacaa moogtay, haddii waa marka la yara qajiriyo.
Abtiyaasha Garxays raac, anuu abtiyaashay waxa weeye Habar Janaan raacay, adna abtiyaasha Garxays raac. Cabdi Yaasin waanaa ku jawaabiyey. Cabdi Kayno saa igu yiri jir. May maqlaysaa, Nimco?
Ah, haa, waan ku maqlayaa.
Way aad baan kaa ku ixtiraamaya, inanta keliya meesha ku jirtay baad ahayd, hablaha kale waan soo qaban doonaa. Adigu ereygaaga iyo aragtidaada safarkaa madaxweynaha maxaad ku macnaynaysaa markaad soo koobto?
Wallahi maanta arrinkani waa arrin guul oo macno badan ba uma baahno, oo indho badan baa kusoo jeeda oo talooyin badan baa la yeelanayaayo. Horta kow, imika saaxiyada ninkaa imika inankaa hadlaya, horta 90% waan ku raacsanahay. Keliya wuxuu ka tegay wadooyinka iyo laamiyada iyo waxa la seexay 40 40 laami oo imika seexa ku jira iyo waxaa yar buu ka tegay. 100% waa ag dhigaan kuula dee ma garan.
Jidka tareenku buu ka tegey.
Jidka tareenka 40 kale wadaa dheer, 40 kale wadaa dheer.
Laakiin jidka
Oo waddadaas xagee maraysaa markaa inaad
Hargeysaaba sideed wado loo soo seexay seexaya.
Inaan ku yaro saxaan, way waxan way duubmaan idaacaddayduna inta badan wax wey waa xog weeye. Jidka tareenka Ingiriisna shaqo kuma laha, ee haddii laydma wax weye China shaqo kuma laha, Ingiriisna shaqo kuma laha, waa Taiwan baa dhisaysa taas Somaliland kula gashay.
Jidka tareenka maaha, 40 kaloo wado ayaa jiri doona, waad arki doontaa.
Jidka
Hargeysa oo keliya taaba tii wadadii kusoo wareegaysa, ma garanaysaa, caasimadda ku wareegaysay iyo maxaan ku dhahdaa, haa, iyo maxaan ku dhahdaa lix kaloo wado kale loo soo seexaya.
Jidka tareenka
Adu 40 Somaliland seexaasi ku jira, waad arki doontaa. Waa xog taala. Arrimo badan oo imika dee falanqada aan ku wada sheegi karayn oo aad u fara badan badan baa jirta. Dadka laakiin reer Somaliland ee dibadaha ku maqan baa imika aad iyo foorara eeg argweerow.
Way dhinaca diblomaasiyadda haddaad ka eegto, waxana waa waxa weeye dhismayaashii kaabayaasha dhaqaalaha weeye, laakiin jidkaa idaacaddeedu haddaan ku celinaya, jidkaa tareenka dee idaacaddeeda dib u raaca, waktigii la dhisaangareeyey dib u eegoo raaca. Arrintaa Taiwan baa dhisaysa, maaha Maraykan, maaha Ingiriis, maaha Faransiis, cid kale maaha. Ethiopia commercialka waxa ka dhexeeya waa ta laga dhisay meesha Berbere marka laga soo dhaqaaqo, intiina garanaysaa garanaysa.
Waa run.
Waa halka laga dhisay, halkaasuu tareenka Berbere ku xidhmaya ilaa Wajar. Weliba waxaa jirta deked kale oo ay samaynayaan oo qalaalan ay samaynayaan qolada Taiwan la yidhahdo, Wajaale ka samaynayaan. Tareenkaas ilaa iyo wuxuu gaaraya meesha la yidhaahdo Addis Ababa toos uguma xidhmayo.
Caasha.
Wuxuu tegaya May, wuxuu tegaya meesha la yidhahdo waxa weeye Halkii maxaa ku dhahday caasimadan labaad ee Soomaalida laga jaray kamsana ee Oromada.
Caasha.
Oromiyada.
Oroma may Jigjiga halkii laga jaray Jigjiga xukumi jirtay buu tegaya.
Herar.
Waa Dirdhab wey, Dirdhab buu tegaya halkaas.
Waa Dirdhaba, Dirdhaba dheh.
Dir waa Dirdhaban wey, waa halkii dee laynagaa degan, laakiin dee waa Oromiya la raayay sooma halkaas.
Waa kawsar, waa kawsar weeyaan, kawsar weeyaan. Cidna ma raacsana, cidna ma waa caasimad weeyaan.
Laakiin de miyaanay xuduudda aanay Oromadu aanay ku darsan Maamul
May, may, may. May.
Waa labada gobol, labada magaalo madaxa bannaan weeye, Dirdhab iyo Harar.
Ciida galaab maayarkee.
Waa county.
Waa county.
Waa county miya?
Ah, waa county madax bannaan. Ah.
Halkaasaa tareenkaasi ku afku haya, laakiin dhaqaalaha iyo arrimaha Taiwan baa arrintaa wada, shaqo kuma laha arrimaha diblomaasiyadda iyo arrintaasi. Waxa weeye waa arrin dhaqaale commercial wey jidkaa tareenkana. Xitaa waxaa laga wada fekeray tareenku wuxuu u baahan yahay, maxaa ku dhahay, waxa weeye wuxuu ku socdo waa energyga. Energy waxa weeye waa electronic uu raacayo. Ethiopia ka wada hadleen, meel baa la isla dhigay. Ethiopia lacagta waa haysata, tareenkaas wuxuu ku shaqeyn, waayo tareenka Jabuuti ka dhaqaaqa waxaa bixiya waxa weeye China bixiya. Waayo Ethiopia, Jabuuti ma awoodo inay tareen dhaqaajiso. Way la socotaa ma kii dhuxusha waa tii laga soo dhaafay, tii lasoo dhaafay. Tareen nuclear ku shaqeynaya dee inagu ma samayn karno, China kuma keeniyo, Maraykana ku keeni maayo.
Maxamedow, markaa madaxweynuhu markuu soo noqday wuxuu inoo sheegay inay motorway iyo tareenku mar la wada bilaabayo jid motorway.
May, arrintani way ka horreysay. Anugu waxa weeye idaacadaydan waa wax duumaya, waa waxa dhammaan aynu ku wada xisaabtami doonno. Jidkaa tareenka Taiwan baa gacanta ku haysa, kuma laha policy. Waa ku sinay, kusoo noqonaya, laakiin arrintaa jidkaas waxa weeye idaacadayda.
Anaa si fiican u sharaxaya, anaa si fiican u sharaxaya tumi falaysiiyo jidka ayaalaha inta hawsha gelaysa.
Way ku soo.
Qandaraaska wadooyinka ka baxaya Berbera, weliba tareenka, waxaa toos u qaadatay Taiwan ba toos u qaadatay. Taiwan waxay qandaraas ku qaadatay oo lagu siiyey dekeda qalalan ee Wajaale iyo tareenkaas, waxaana geynaya Dirdhabe. Marka Taiwan yada wixii Etoobiya loo dhoofinayo ama la geynayo, kambani Taiwandiisa ayaa ka wakiila oo hawshaa dhamaystiraya. Taiwanna waxay heshay meel ay alaabteedii suuqa Africa soo geliso, ay ka dhoofiso oo ay Africa wasacdo. Marka waa halka markaa China ka xanaaqay, marka ay China ka dagaalamaya, marka waa halkaa weeyaan, waa intaa. Marka dhaqaalaha badankiisa ugu faraha badanna waxaa bixinaya ku baxay oo Imarata waxaas dhaqaalaha bixinaya. Marka 80% Imarada bixinaya, 20%na waxaa bixinaya qola kala bixinaysa, isa Taiwana bixinaysa. Marka Taiwandiisku waxay doonayaan oo kale oo laygu yidhi 2025-ka ayay rabaan in ay qandaraas ku qaataan dowladaha hoose ee degmooyinka sida Berbera, Maroodijeex iyo Burco iyo Ceere Gaabo iyo Sool iyo degmada inay ku qaataan iyo Boorama ayay rabaan inay qandaraas ku qaataan oo mashruucan dowladaha hoose GLPG inay soo galaan oo yidhahdaan annagaa wadooyinka idin dhisano qalabkii. Markaa waxaa qaatay saddex nin oo tijaara oo Taiwandiisa oo doonaya inay maalgashi ku sameeyaan waddankeenna. Marka Taiwan waxay doonaysaa in suuqan fisiorka cashuuraha ka caagan inay alaaba keento oo iyadu Africa oo dhan u saablagalaysay doonaysaa si ay China suuqa Africa uga saarto. Qandaraaskaasay qaadatay Taiwan qaadatay, Somaliland baana u ogolaatay. Ethiopia iyaduna way ogolaatay markay eegtay Taiwandiskii iyo Chineeskii, Taiwan baa u fiican, waayo Chinesku deyn buu ku qoraya, laakiin Taiwan iyadu lacagtii toos waxay ku qaadanaysaa Imaaraadka. Waan ka baxay.
Way, waxaan doonayaa Yusuf intaan Cabdi Kaino gudbin, Cabdi Kaino i yara samir. Yusufow, maxaad ku daraysaa arrinta?
Wallahi arrintaa waxaan ku darayaa waa guul weyn oo siyaasadeed, dhaqaale, amni oo inoo soo kordhay iyo dadaalkii ay samaystay xukuumaddeenu iyo siyaasaddii siday u ciyaartay intiiba faa'iidadeedii midhaheedii baynu taagannahay. Iyo tareenkii oo dhaqaaqay oo de maasha Allah Somaliland way guulaysatay.
Siyaasiyan, dhaqaaliyan iyo maxaa la yidhahda, imika waxaan arkayay maalin dhawatoole Taiwan oo iyaduna already bilowday military scholarshipkii Somaliland, inaad aragtay mooye in kale.
Laakiin aduu way Yusufow, arrintaa militariga eeg, dowladda hadday waxaan kuu tarangaraynayaa senior military baan ku tarangaraynayaa, laakiin insideka maxaa ku dhex jira? Yani military ahaan mar hadday saraakiisha tababarayso, ogow military ahaan kuu support garaynaysa.
Taasi waa full cooperation. Waxaa li markaa imika horena de wax soo socday buu ahaayo, imika dee wax lama wada sheegin, de wixii waa wax sela, laakiin hadday noqoto qalab iyo hadday noqoto training iyo hadday noqoto si kasta iyo siduu sheegay inankan iga horreeyay xaggii marketka, because dowlad kasta waxay eeganaysaa maslaxadeeda. Marka Taiwan maslaxadeedii maxay noqotay? In ay heshay meel deked leh oo dee intaasoo boqoloo milyan oo dee customer ay kasii sheegeen oo potential ah. Marka waa hit bay noqotay. Heshiiskii Maraykanka lagu kala saxeexday berigiina waxaa ku jirtay uu Maraykanka kusoo daray, haddaad xasuustin, in Somaliland iyo Taiwan ay sameeyaan military cooperation xagga difaaca. Marka tiina iyo dhaqaalaha, marka tiina way hirgashay ooba dee darhaad baanu daawananay tii qayb ka mida la tusay, laakiin faa'iidada ku jirtaa waxa weeye waa full cooperation. Marka meesha waa lagu kala tegey waana la kala adkaaday. Marka qoladii aan iska lulanay waa ku daayeen meelahaas waa ka calaacalaan iyaga, Ismaaciil.
Way weli usoo noqon doonaa shirka iyo safarka madaxweyne. Way Cabdi Kaahin, inantaan ku noqon doonaa. Cabdi Kaahin oo adoo soo koobiyey usoo.
Waar hadda anigu aniga markii horeba sheegay, waa guulaha siyaasadeed weeye, waana arrimo qoto dheer. Dabaylo ma garanaysaa, caafimaad baa dhacay iyo istaraatiijiyad. Markii aan ugu ma garanaysaa dee wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska waxyaalihii uu qoray aan arkay, waa laynoo baahan yahay maanta, wuuna ka faa'iidaystay runtii Muuse Biixi janiskaas. Janisku markuu kusoo ag mareed qabsan weydo, dee waa guuldarro siyaasadeed iyo lafteedu. Marka wuu taa wuu ka faa'iidaystay taa 100% waa kuwa nimankii maanta dee ma garanaysaa waalwaalanaya, ha waalwaasheen, ama hawe ha haato ama dee ma garanaysaa heshiiskan inaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya, ama dee iminka inuu Kenya u baxayo oo Kenya had iyo jeer interest bay inaga lahayd muddo badan. Marka taasi way jirtaa, waa guulo siyaasadeed oo waaweyn. Marka odayga laftiisa anigu waxaan leeyahay dee labada sano waxa loo raaciyay si uu hawlahan uu dhameeyo moogti laba iska dee ma garanaysaa mar hadduu hawlo waaweyn qabtay ya arrimaha yaryare kalena way naga dhamaynaya. Marka waxa weeye taasna waa in loo raaciyaa. Ninku de markuu wax weyn qabto xaggan siyaasadii ma garanaysaa handaraab buu kaga soo hadhay moogti, aad iyo aad quful aad u adag buu ku dhejiyey, ma garatay? Labadiisana waa loogu daraya taasoo saa maaha.
Cabdi waxalaya, Cabdi waxalaya.
Cabdi.
Arrimaha kale
Waa dareemaya.
Ma hadhayo.
Arrimaha kalena waynu dhamaynaynaa, ma garanaysaa? Odayga abtigaana waynu ka yara cadhaysinay maanta. Inaadan waanu yara nin baanu yara diidanay, nin baa meesha naga yara caayay moogti. Anagu niman calool xun ma nihin, ma garatay? Haddii dee nala yara taabto, nala yara qajeedhiyo, annaguna xun baanu yara qajeedhina.
Ambulance buu soo dhigay meesha argweerow dagaalka adaa ku bilaabay, ambulance baad soo dhigtay oo ninkii oo meesha carar soo dhigtay.
Wallahi anaa ku dhaliyey, wallahi anaa ku dhaliyey inaan maanta Garaad iyo reer Yoonis inaanu eg. Anigu been ma sheego, anaa arag weerar ku dhaliyey inaanu maanta Garaad iyo reer Yoonis karbaashno.
Cabdi Kaahinow, saaka arag weer wuxuu soo dhigay dad kubadda u diyaargaroobay, sharbaad xidhanaya, maad aragtay?
Waa tii daayeerkii, waa kii laga badiyey, laakiin halkaa uu ku khasaaray. Anigu daayeerka Berbere meehide, daayeerka Berbere meehi, anigu daayeerka Burcaanay. Anigu caawa foori geeraad baan ku jiraa daayeerkii.
Cabdi Kaahino diyaargaroobay buri, Cabdi Kaahino diyaargaroobay buri, iska ilaaliya.
Wuu alamiiteynayaa buu ku leeyahay, laakiin arrintaa hoos buu ugu dhacay, hoos buu ugu dhacay. Anigu nin reer Burcaa baana iminka caawa waxaan ku jiray farxad badowdii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Ilaa nimanka annagaa u ilbaxee, nimankan badowda ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis Burco jooga meeshan dee annagaa ka Sacad Muusa, meeshan Burco la yidhaha Muusa. Marka caawa footays baa ku jira.
Walaa shaqa ku hayo wanaagsan.
Hay. Norway.
Nimankii abtiyada ku dhalay meeshii Etoobiya keel gooniya baa laga dhigayaa, maamul gaar meesha laga sameynaya. Abtiyada halkaasi kala dheeraynayaan. Abtiyadaha waxaa raacaan geelay raacaan oo geelay yaqaanaan adaa wixii u tago dee.
Xarshin baa laga dhigay, xarshini mar maayaan maadaa kusoo khasbi.
Mogaadeenkay u raacaan markaa geela.
Maxamed baa
Adeero, maxaa tiri?
De abto waxa weeye, arrintii baynu kor u yara qaadan, laakiin kaftankaan ku yara darsanaya. Heshiiskii baad sheegaysaa soo maa? Heshiiskii baad ayaad ka sheegaysaa soo maha? Abiy Axmed ayaad ka sheeganaysaa, Abiy Axmed lala galay in hawda area laga dhigo maamul goboleedka bari ee dowlad deegaanka Ethiopia. Kaasi hawda reserve area weli iska garanaya, laakiin caasimaddu waa Xarshin weeye.
Wallaahi waryaa, niman reer Burcaa bay igu yidhi niman.
Waar meesha maxaa noqotay? Waar Muuse Biixi Cabdi hadduu abtiyadii jeediyey, uu meel u sameeyey, wax u soo dhiciyey.
Oo mageela ha raaceen buu yidhi.
Oo ganacsiga halkaa marka
Qaar buu qabaa.
Cabdigaa noo dhaxaynayo dee.
Waa kaale, wallaahi ninba ayaan dhaweyto kaftan baan moodayay, nin Garxajisa baa igu yidhi oo qoladan Habar Yunustaa baa igu yidhi oo aan saaxiib nahay ayaa igu yidhi Muuse wuxuu noo soo seexay inaanu geela ogaaday gowraca.
Bandhiilkay ku jirta amba leakage baan ku arkay qoraal, leakage baan ku arkay qoraal.
Muuse kaar buu qabaa.
Arag weerow.
Muuse ma haro, Muuse
Arag weerow.
Meesha Muuse ninkay maalinta jiidhaa weligii kama hadho, weligii kama hadho.
Aan idinku dare sabtida soo socota number 10 kaanu garaacayna anagu haddaan nahay reer UK.
Haddaan gar Musa waa sii garaacay soo kaa Imaaraadka fadhiya ma iyagii arrimaha dibadda dheefar ka murna uu leeyahay Somaliland waa la aqoonsado.
Haa, MPyadii iyo ministeradii wax kasta waan urursanay. Live u soo gal, live waan kula soo hadli doonaa sabtida soo socota. War weyn, war weyn naga suga.
Reer UK oo dhan wixii
Idinko ayaa
UK, UK.
Haa, UK, haa, waa waay.
Tii reeraha moode hoos u dhacay baad mooday, hoos hoos xagga koraan ka hadlaya.
Waan ka baxnay tii hoose, waanu ka baxnay maanta.
Tii hoose waa ka baxnay, waxaa ka hadlaya internationalka, ka hadlaya internationalka.
Mee maanta yara bilownay ta hoose.
Hargeysa ka soo ciyaar, Hargeysa ka soo ciyaar.
Waaryaa, waartaan adigu runta kuu sheego, aniga arag weerar baa maanta reer Yoonis ku rafanayo. Odaygu wuxuu moodaya mar dambe inaynu mar dambe ku rafanayno.
Haa. Idinkoo ayaa buu yidhi, idinkoo ayaa.
Markaa wuxuu mooday inaynu reer Yooniskii mar labaad ku rafanayno.
May, may, kor u kac, kor u kac. Xalaqada kumaan jirin, kor u kac, kor u kac. Waxaan ka hadlayaa tii sare, tii sare, tii sare nagu soo celi.
Xamar baynu soo handaraabnay, soo handaraabnay.
De waxaan usoo dhigay Tan waxaan usoo dhigay inaan kor inoo yaro qaado, de waanu sii dhaadhacayna moogta.
Sandaraabinde. Sax, hoos baanu dhaadhacnay horta.
Yaabne Cabdi Cabdikana waxaan leeyahay wiilka daba soo safo oo bayaagii soo qaado Hargeysa, Hargeysa ciyaarta weliba lamatarka soo qaado weliba. Niyo maanta waa naga xishootay, maanta lama shiidin Yusufow, markii babari maanta lama heshiin.
Wallaahi bilaahi.
Ma Cabdi Kaahin dhowr qori buu sitaayo, kaba ku doonu kaba farta doonu qoraa isaga.
Dee anigu dee Berberena waanay, Burcana waan ahay moogta. Marka laakiin wuxuu mooday ninkan arag weerar dadka ma kala yaqaano moogtay.
Ma Yusuf.
Ah, waa ku maqlaya. Ah, walaal.
Jamaal Cali Xuseen baa maanta Facebook ku soo qoray, Ilaahay bariga Burco u badisay buu yidhi. Sahalada jiin baa
Ah, waa raggeedii, waa raggeedii. Waa dee Jamaal Cali Xuseen waa nin soo nin reer Saale maaha, waa Burcaan.
Araggeedi, araggeedi, araggeedi.
Way kaftanka halkaaynu ku dhaafno, barnaamijka waynu kusoo noqonaa.
Tog dheer baanu nahay, tog dheer baanu. Waa marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, odayga Muuse wuu soo handaraabay, guulo siyaasadeed buu gaadhay, labadiisa sanana ha loogu soo daro. Qoladan abtiyaasheena waxaan leeyahay, war wareerka joojiya, dalku dagaal buu gelayaa laftiisa, dagaalkana kasoo qayb gala. Haddaad doonaysaan waddankan inaa madaxa ka noqotaan, haddii kale waanu idinla meeraalaysanana idinka.
Way waan baryara kaadiya daba.
Waanu idinla meeqaalaysanayna hadda dagaalka geli weydaan.
Cabdi Kayr way maqlaysa.
Ha.
Ay iyara sira dhegeysa. Horta haddii Burco laga hadlayo, Burco ninka xundhurtiisu ku aasanta waa aniga. Hodanka inay ku aasantahay.
Waa run.
Waa kow.
Yaana anaa ku ciyaari jiray. Dhagaxaana ku jiray. Waa laga yaaba yani Burco waa la iska sheegtaa. Qofka ku dhashay ee sekad walba maray, ee tuurtii tegey, kii tegey, ee Jarmalkii tegey, ee dee iminka xaafado kalaaba la sameeyey. Egas Burco horta waa aniga. Horta Burco waa Burco.
Sakatalyahuud ma ka shahaysa sakatalyahuud?
Kubaddaa ku ciyaari sekad yuhuud, fahmaysaa? Aday marka Burco waa Burco. Anu waxaan aaminsanahay soo Ilaahay dirima, anu ma aqaan Burco Habar Awal Garxajis, maxaan ku dhahday, Habar Garxajis oo habar maxaan ku dhahay, ama Habar Jecla sheeganaya, ama Habar Garxajis sheeganaya, ama Habar Awal sheeganaya, ama Habar Arab sheeganaya oo Burco degan. Dhammaan waxaana loo jiray markaanu yareeray reer Burcati. Hadda eeg, anugu shaksiyan qof walba biicadu ku soo koray baa looga hadlaa, mogta muu ka sheegan karaa.
Waa run.
Markaan Burco joogno, hadduu Habara Weri iyo hadduu Arab yahay iyo hadduu Garxajis yahay iyo hadduu Habar Jeclo yahay iyo xataa hadduu Gaboyahu kuma badna, tumaashaa ku badan, iyo hadduu tumaal yahay, adeer reer Burco baa la odhan jiray, kubadda la wada ciyaari jiray.
Sax.
Reer Burco, reer Burco wey.
Wallahi reer Burcay waa sax wey, wallahi sax, wallahi waad garanaysaa.
Waxaa tumaashaa ku badnayd moogta marka Gaboyaha reerka.
Ilaahay baa igu oge, anigu arag weerar waan kugu raaciye.
Marka Burco waa Burcadeennii.
Anigu markii aan yaraa arag weerar waan ku raaciye in adeer.
Laga tago.
Ilaahay baa igu oge inaan Habar Awalnayba inaanan aqoonin.
Cidaan garanay ma jirto, aan ku dhamay. Haddaan iminka tago Burcada ay garanay ma jirto. Waanigii tegey sanadka joogay Burco dhex marmarayay.
Sax.
Cid aan iga garanay fahamsa way urtayda ku aasan.
Waa yesif.com.
Burco ninka Waa dad iska soo gala oo Burco sheegtay, qaar aan Burcaba aan asal u lahayn oo aan weligood Burco arag oo iminka jooga bay kooneen reer Burcaanuna oo bal Cabdi Xirsiyo kule Burcaan hay aduu ka hor Ilaah ku dhashay qaar Muuse Cabdulla reer Burcaan.
Waa reer Burco, waa reer Burco, Cabdi Xirsi waa reer Burco, hawdkay degaan.
Waxyaabaha War xitaa Habar Jecla laftooda, abtiyaashii laftooda ku dhada qaar waxa ku samxaada kore kule reer Burcaan waa ma reer Burcaan, ma reer Benin baa tahay adu reer Benin baa ku aqaani adu who are you, adu yaa tahay?
Waa reer Burco. Dee inaadeer way degaan, laakiin xaafadda Abudabi ma taqaani horta?
Marka eeg, Burco waa haddii Burcadan iminka aanu tan ka hadli maayo, laakiin Burcadii hore oo wax laga wada garan karo, hebel iyo hebel baa la isu yeela, fahmaysaa? Guri walba guriga aabbahay baa la garanaya. Been ku sheegin, Burco haddii la tago guriga aabbahay toos hodan qayli guriga aabbahay Maxamed guri halka ku dhashay cidaan garanay ma jirto bro. Walaalkii ciyaari jiray, anaa kubadda ciyaari jiray. Adeeg, cid aanna garanin ma jirto oo Ilaahay ogi.
Dee anigu inaadeer maan ahayn suuq bari moogta, anigu suuq galbeed baan ahaa moogta.
Taa waa kasoo gudbay. Marka waxaan doonaya arrinta inaan kusoo noqono arrinta kaftaga markaynu ka nimaadno. Hal su-aal baan markaa idin weydiinaya. Burco waa Burco, Hargeysana waa Hargeysa, Berbera waa Berbera, Ceerigaabo waa Ceerigaabo. War inagu waxaynu ahayn state iyo dowladnimo. Mar waa layna sheeganayo dad dee at least anuma garanay qarniga 21aad ee dad la adoonsato. Waxaa laynagu lahaa annagaa idin leh, annaga ayaa iska kin leh, yaa inagu odhanaya dad aynu 60kii midnimo, walaalnimo, ehlnimo ula tagnay oo waabaanu idin yeelanay bay yidhahdeen. Ma neefsan kartaan, xajka ma tegi kartaan, xole ma iibin kartaan, ee aqoonsi dambe ma raadsan kartaan, xidhiidh ma samayn kartaan, ilaa Farmaajo soo istaagay xitaa kanaaladii baan soo xiray. Ilaahay nin buu inoo soo diray Muuse Bixi la yidhaahdo, ciddii necebiyada u taallaa, laakiin waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Ninkii intuu kanaalkay sheegay intuu soo xidhay baa maanta wuxuu yidhi anig iyo Xasan isku darajaana, weliba anaa dal iyo bad iyo dhulba maamula.
Adduunyadu maanta way
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adduunyadu maanta way isbedeshay. Innaga hirdankan siyaasadeed diblomaasi maxaa faa'iido inagu jirta? Su-aashaadi weydiinaya Maxamed baan ku horeynayaa, inantaan ku xigsiinaya Cabdi iyo haddee laydmaayo waxa weeye waxaan ku xigsiinaya Yuusuf. Bal Maxamed ku socdo, maxaa inaga faa'iido inagu jirta? Ila weynaynu falaqayna, maxaa dan inagu jirta? Shalay shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Maxaa faa'iido inagu jirta? Ku socdo.
Innaga waxaa day inoogu jirta, waxaan noqonay 64 sannadood waxaan doonaynu helnay. 60 sannadood waxaan u baahnay ayaynu helnay. Khaladkii aynu galnay ayaynu dib u saxnay horta, oo kasoo wareegtay 64 ayaynu dib u saxnay. Waa kow. Intaa ka bilaabma waxaan Muuse Biixi isaguna wuxuu adduunka tusay inuu yahay madaxweyne cod shacab ku yimi.
Faa'iide maxay nagu jirtaan ku weydiiyey faa'iidada qodobe.
Faa'iidada waxay ugu jirtaa dee dal baynu noqonay, dal baynu noqonay kusoo geeska Afrika ayaynu noqonay oo lagu xisaabtamayo oo waxna meel og oo lagu xisaabtamay ayaynu noqonay. Intaas faa'iidnaad weli u baahnay inay noqono sida waddanka Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, Jabuuti oo la yaqaano oo xuduuda leh oo dal madaxweyne leh oo meelaha caalamka lagu siyaasadaha caalamka lagu gorfeeyo aynu soo taagannahay oo inagu wax goyn karayno. Weliba jaaniskeediina si wacan baynu uga faa'iidaysay. Marka qolyihii mala socotaa?
Si fiican.
Qolyihii aynu muxubada iyo jibada aynu la galnay aynu kaga nimi. Waayo mararka qaar waxaan berigaa waxaan qoomeyn jiray, dib waxaan u qoomeyn jiray shaksiyan khaladkii ay awoyeesheen galeen. Aad baan uga macnihii uga murugoon jiray, macnihi meesha ina geeyeen.
Maxaa faa'iidada marka faa'iidada ugu qodobay taa iyo taa iyo taas?
Nabarkaasi wuxuu waa nabarkaasi wuxuu bogsaday aniga sanadkan bishii koobaad 1-deedii 2040 baa nabarkaasi aniga ii bogsaday. Waana muwaadina ayaa bogsaday. Waxaa faa'iidada ugu jirta waana aqoonsaday, dal baynu noqonnay, maanta wayna yaqaanaa. Yuusuf baa bilow ku bilaabo yidhi Hargeysa waxay noqotay geeska sacaadada geeska ee diblomaasiyadda ayay noqotay. Maanta cid waliba wayna hadal haysaa. Maanta cid waliba waxay og tahay halkaa in dad ku nool yahay oo weliba waxna dhacsan karaya, waxna iska celinaya oo isku filan. Intaasa kaga baxa.
Way Yuusuf, intaanan Axmed soo dhaweyn, awogay aad baan u ixtiraamaa beesha Harti weliba Dhulbaanta, intaanan soo dhaweyn.
Waayahay, faa'iidooyinka inoogu jira waxaa muftaax u ahaa adduunyadu waxay ku dhaqantaa shuruuc. Shuruucdii waxay bilaabantay oo albaabadii shuruucdii noo furmayn sanadkan 1-dii bishii koowaad 1-deedii, taas oo siaad ogeedeen ilaa Security Councilka ay gaadhay qadiyadeennii oo mid kastaba meel laga mara la waayay shuruucdii inaan sharci ku taagannahay oo inagu maaragtay wax jira ay nahay ayaa caddaatay. Guusha ugu weyni waxay noogu bilaabantay sanadkan bilowgiisii, taasoo faa'iida nagu jirta ay tahay siyaasad, dhaqaale, diblomaasiyad iyo regionka oo aynu ka nahay muftaax oo aynaan ka ahayn daawade amba qof iyaga kuwan imika Muqdisho jooga waa dee harag la sito, kolba nin baa dusha saarta, mar Ethiopia sidatay, mar Ismaaciil Geela sitay, imikana Turkiga bay sii saaran tahay. Laakiin inagu waa stand alone, inagoo gooni u taagano muftaaxa oo ixtiraamkeena iyo qadarinteena mudan iyo statehoodkeenii ayaa faa'iidada nagu jirta ay ahayd. Faa'iidaduna waxa weeyaan soo bilaabatay sanadkan aan la kowsanay oo maanta si aad ogtihiinba markii rafadkii ka dhacayay ninkii godka laga soo saaray uu sheegay Cabdi Kaahin, muxuu ahaa Sisidam, uu rafanayey uu meel geed kastaba garaacay. Innaga faa'iidada ugu weynana faa'iidnay waxa weeyaan tii statuskii adduunyada aynu ku lahayn oo sharciyan ah. Maanta haddii intaa in leega oo sharciyan ay naga qaldan tahay, dee waxay noqon lahayd waa midda loo cuskaday noqon lahayd oo dee cadowgeenu ma yara. Laakiin maanta faa'iidada ugu weyn oo faa'iidnay waxa weeyaan statehoodkeenii wuxuu ku rumoobay, ku xaqiiqoobay sharciyan iyo fact facto jirta, taasoo aynaan Somaliland aanay ku imanin tii oo dee la xambaarsan yahay, stand alone ay tahay oo stakeholder ay tahay oo decision maker ay tahay, oo ay noqonay maanta caasimadaha go'aanka laga goynayo Geeska Africa. Triangle-kan cusubna uu ku shaqaynayo without Somaliland hore u shaqayn waayey, maantana sidaa uu u dhaqaaqay ayay ku soconaysaa.
Way saa igu jir. Way intaan Axmed u dhiibin, Nimcay, may maqlaysaa?
Haa, aad iyo aad.
Way, haddaad ii soo koobto, halkaad dhigaysaa adugu arrintaada iyo talada?
Waxaa talada horta ugu horeysa ee kow horta dadku waa ka wada sheego waa aqoonsiga oo dalka iyo dadkuba u baahnaa. De macnihii dad raganimo leh oo xinin le un baynu hayne, guriga dusha ka bannaan baynu ku jirnay oo hareeruhu nagu xidhan yihiin, ma garatay? Laakiin raganimo iyo xiniin bayn dee maalaynay oo waxaan ku uri dad bayna sheeganayay, dee waxay naga qaban karaan ba ayna jirin. Adduweynahana inaga xidhay oo adduun nagu qaadanayay oo kharashaadka qaadanayay oo waxaan ku uri dulmi dee wax kasta kusoo afduubanayay, magacaa dee Soomaali loo inoo wada matalayay. Laakiin maanta Ilaahay khayra siiya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baa dee handaraabkii la sheegayay Somalilandba muu handaraabin, Soomaali oo dhan buu soo handaraabo. Waxaan ku uri dhankaas uula kacay dee ilaa Farmaajo ooyo adiga arkaya caawa. Aqoonsiguna wuxuu ii wataa inuu dadkaygu shaqo tago, inuu dadkaygu wax bartay. Maanta sanad kasta 50 baa ii soo baxa dhakhtar, 50 waxaa ii soo baxa injineer, aduu dad badan baa ii shaqo tegi doona, wadankaygaa dhismi doona. Kursiga ugu sarreeya ee Africa yuya halkay Soomaali kaga fadhiisan jirtay anaa lahaay, anaa ku fadhiisan doona, ma garatay?
Way.
Marka hawlo badan oo faa'iido leh oo dadkaygu aad iyo aad iyo aad bay usoo dadaaleene. Hadda kadib in waxa dhisha la siin doono $2,000 sidii Carabta oo kale noqon doonaa baan malinaya, insha Allah, Ilahay idankiisa.
Stagekii baa taagantay. Way, saa igu jir marka. Way, Axmedow, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, Maxamed, salaan sare.
Way, nin siyaasadda.